Cirooy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso. Cadow kasta oo maantana haystana adaa nagaga xun, oo xisbiga Waddani baa nagaga xun. Taasna ha u fadhiyin raggayagii garbaa casaayoo maqan in lagu gobolladayada iyo degmooyinkayga lagaaga doorasho lagaaga rido. Taas waa waxaan dhacayn, waa waxaasaan dhacayn weeyaan. Cirooy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso. Raggayagii iyo saraakiishayadii iyo raggayagii baa xidhxidhan, gobolladayadii iyo degmooyinkayagii baa colaadi ka taagan tahay, iyo colaadi ka taagan tahay. Markaa Cirooy, waxaan kor iyo hoosba kuu leeyahay, inta raggayagu xidhxidhan yihiin ee gobolladayadii colaadi ka taagan tahay, ee degmooyinkayga colaadi ka taagan yahay, ee raggayagii qoryaha degta jareen, wallahi dhici mayso doorasho aad doonaysaa, dhici mayso, dhici mayso, helina maysid. Cadow kasta oo maantana haystana adaa nagaga xun, oo xisbiga Waddani baa nagaga xun. Taasna ha u fadhiyin raggayagii garbaa casaayoo maqan in lagu gobolladayada iyo degmooyinkayga lagaaga doorasho lagaaga rido. Taas waa waxaan dhacayn, waa waxaasaan dhacayn weeyaan. Burcana annagaa iskale, annagaa degaana, annagaa Habar Jeclaa, annagaa degaan hoose ah, annagaa raggayagii garbaa casaa xidhan yihiin. Taa heli mays Cirooyo, ilow cudaan way tagtay, ilow baan leeyahay. Waxaan leeyahay kale, nimuu soo samriyo subax nimaan dhex iman waa su'aalay bulshay, ma la sibi karaa? Taana waxaan weydiinaya shacabka Somaliland.
Deeqa Weydaar, maalmihii lasoo dhaafay gobolka Togdheer, han idhaahde xisbiga mucaaradka ee Wadani, beesha aad ka soo jeedee reer Biniin waa markii koowaad ee uu kasoo dhex muuqday. Miyaan la odhan karin beesha aad kasoo jeeda Deeqa Weydaar iyo weliba xukuumaddeedu way dayacday?
Aad baad mahadsantahay, Xamse Cawkow. Wax la isweydiiyena weeyaan. Marka ugu horeysa, beeshaan kasoo jooda ee Axmed Faarax ama reer Biniin, markaan reer Biniin nahay waxaan nahay degaan Burco. Ma jeclin mucaaradka, weligana mucaarad maanaa noqonin. Beesha reer Biniin xukuumadda madaxweyne Biixi may dayicin. Waxay xaq u lahayd, saamigay ku lahayd waa la siiyey iyo weliba faahfaahinba. Laakiin dadkan iminka meesha yimi ee qurba joogaa ee rag iyo dumarba isa soo raacay waa dad awalba Waddani ahaa, horena ugu guuldaraystay soo saarista Waddani. Haddana waxaan le way ku guuldaraysanayaan. Beesha reer Biniina maaha beel maxay tole kala hadha, maaha beel iskala sheegta. Weligood reer Biniin ciddaasaan kahay ma tiraahdo. Reer Biniin waa reer Biniin. Annagu mar walbana waxaanu nahay xukuumaddaanu la jiraa. Kulmiya ma dayicin reer Biniin iyo beesha gobolka Togdheer toona. Laakiin waxaan kuu sheegaya, reer Biniin waxaa u talisa cuqaal, waxaa u talisa waxgarad, waxaa u taliya dee rag mustambeeda. Sidaad u jeedeen, kamay muuqan cuqaashii reer Biniin ee dee loo daba fadhiisanaya reer Biniin, kamay muuqan shirkii. Dee nin cadhooday oo sidaan xalayta u sheegay ceeldibir gelayaana dee cidi celin mayso. Inta majorityguna waxay ahaayeen dadkii ka cuno ka codayda ahaa ee reer Biniinba may ahayn. Dad lasoo rartay oo muqaawila oo laga soo raray maxay toolooyi suqalbeed ayay ahaayeen, may ahayn reer Biniin.
Ceeldibir maxaa ka wadaa?
Ceeldibir waxa weeyaan meel ku taalla ay maxay toolooyin gobolka Sanaag. Dadka dila ayaa markay wax dilaan buurweyo gala. Marka Waddani wuxuu noqday iminka Ceeldibir. Qofkii meel ka cadhoodaaba isagunbuu tegayaa. Marka reer Biniin reer masqara ah maaha, taariikhi bay leeyihiin fog. Markaan soo gaabiyo xisbiga Waddani, aan warkiisoo kooban ku siiyo, Xamsow, waxa weeyaan horta reer Biniin de waxay waa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxay gashay dagaal, waxay problem badan baa soo maray. Raggeedii baa bar la haystaa, raggeedii baa la laayey. Ninka yidhi kuu hiilin maayo oo hiilkaagaan ka soo fikerayaa, hadda ninka hor taagana le cod iigu rid. Dee hiilka iyo marka qofka la dilo, qofka dhiig joojinu samayn waaya iyo qof kale imika fartaadiisii maxay soo baxaysaa, Xamsow? Taasi waa midaan la helayn. Reer Biniin baad sheegtaa, Habar Jeclo dhabanay Wadani cod ka helaynin. Dee waa sida.
Laakiin xisbiga Wadani maadaamuu yahay xisbi beesha dhexa nimanka haysta ay mas-uul ka yihiin, weliba ay isku deegaan tihiin guddoomiye Xirsi, maxaad ku diidanta?
Waxaan ku diidanahay dee Xirsi shalayba Wadani Kulmiye ilaahaa, maanta Wadani buu qabtay. Dee anaa isku qolan inay soo raacna ma jirto. Halkiisaasuu dee joogaya isagu. Wuxuu ka helaa Axmed Faarax iyo dee beesha iyadana uu leeyahay. Laakiin isaga waxaan qabaa inuu cidlo joogo. Waxaan leeyahay, adeer, iskaga soo nocoqo xisbigaaga iyo dadkaaga ku yaqaanay. Waanu kaa naqaanaa Waddani, aad baanu ugu xeel fognahay, waanu ognay waxay yihiin Waddani. Raggaagii la dilayey.
Ayay dhiig joojin u samayn waayeen oo yidhahan waanu ka soo fikeraynaa inaanu kuu hiiliniyo in kale. Hore waxay kuu yidhaahdeen Habar Jeclo waali baanu ku ogeyn, casnimo kuwaanaan ogan, far siin mayno. Markaa fartan maanta siinaya Waddani halkay soo martay, Xamsow?
Deeqa Weydaar, beesha aad ka soo jeedo xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Biixi maxay u qabteen?
Waxay u qabteen waxyaabo fara badan, waxay u qabteen waxyaabo fara badan. Maaha qofku biniaadanka iyo hadduu isagu meesha wax ka arki waayo, naftiisa wax uga arki waayo, maaha inuu meel carcararo ama meel qabto. Waxa weeye wax badan bay u qabteen. Saamiyadoodii baa la siiyey, waxay dowladda ku lahaayeen baa la siiyey. Dee qofna waxaan ahayn soo qaadi maayo, laakiin waxa ay dowladda ku lahaayeen iyaga kuwa kale Axmed Faarax waa la siiyey. Waayo Axmed Faarax wasiir buu dee dowladda xaq u leeyahay. Dee wasiir Axmed Faaraxna waanu haysanaa. Maaha khasab inuu reer Bini noqdo Axmed Faarax weeyaan. Sidaa haddii loo eegana dee waaba iska reer Binina buu naga qabaa wasiirka Axmed Faarax.
Deeqaay, madaarkii Burco lama dhisin, garoonkii Burco lama dhisin, baahiyihii Burco ugu badnaa xukuumadda hadda talada waddanka haysa midna kamay qaban. Miyaa la odhan karin xukuumaddan waa ku fashilmatay Burco waxqabadkeeda?
Wax kuma fashilmin xukuumaddana. Madaxweyne Muuse markay saa u qabsatay, macaarad baa daba dhigtay, colaad baa timi, dhibaataa timi. Xilligu wax qaban lahaaba dee cagaaba dhulka looma dhimin. Goormuu wax qabtaa? Shanta dambu insha Allah wax qabanaya ee hala sugo.
Yaa cagaa ku dhigay marka?
Dee waxaa cagaa ku dhigay Waddani iyo buuri la fuulayay iyo ciidankii la laynayay, ciidankii la kala furfurayay, problemkii jiray ayaa dee cagaa qabsaday. Nin in adeerkii halkaa hayo xorruqa ninkii lahaa dabada hayaaba lidama kacdo. Waa sida.
Ugu dambeyn, fariinta u dirsan shacbiga reer Somaliland.
Horta shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, anigu dee gobollada barigaan ka soo jeedaa. Gobollada bariga waxaan leeyahay, dee maxay toolay, ninkii wax kuu qabtay waad og tahay. Waxa weeyaan colaad baa inagu furan. Horta marka u horeysaba doorasho inaynu qabanno haddaynu nahay gobollada bariga, raggeenniyoo xidhxidhan oo maxaabiisa oo badh la laayay oo badh dhufayska ku jiraan oo badh colaadu taagan yihiin, ninka inagula doorasho qabta ayna toojargaraynaya waa Ciro. Inaynu qabannana maba aha. Xisbiga Waddanina naf inooma hayo. Hadduu naf inoo hayo, dagaalku inala geli lahaa, dhinacuina qaban lahaa. Isku degaan baynu nahay, isku magaalaynu nahay, isku reer Burcaynu nahay, marka lasoo dhaafo cid kale. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo gobollada bariga, waxaan leeyahay runtii macaa doorashaban innaga inoo ekeen totally. Nin kursi doonayaana nama quseeyo.
Marka doorashadana dhicin baad leedahay?
Anigu haddii laga qaadanayo fikir ilaa raggayagii la soo daayiyo oo raggayagii la soo daayiyo oo maxay tole amaanu wax iska celino, doorashaba ayay dhici baan leeyahay. Waa sida haddii laga qaado.
Meel la odhan karin dalku qalalaasu geli kara haddaan doorasho waddanka ka dhicin?
Oo qalalaasa minkaanu qalalaasa ku jirin, sootaa ciidankiisii la jebiyey ee reer Wadani jebiyeen. Qalalaasaa maqan ee lagu wiirsanayo weliba ee ninkii meelisa soo taga reer Wadaniba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jabniinkeeda uu ku maxay toolo yihiin faataxaysanayo. Qalalaasa ma maqnaa.
Deeqay, ciidanka xisbiga Wadani ma maamula mise dowladda?
Dowladdaa maamusha, laakiin waana kuu soo sheegay xabsi horaan kugu soo sheegay, ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Marka ka qaranka ugu jiraa ee ciidanka qaranka la daba socdo ee in adeerkii daba socdo ee maxay tole warka ka qaadayo ee burburinayo, dee ciidan qaran ma jirayo. Marka Wadani baa jabiyey ciidanka qaranka.
Somaliland waad ogtahay, cadawo badan baa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, hadday Jabuuti noqoto, hadday Soomaaliya noqoto. Xagga maxaad fariin uga diraysa?
Halkaa waxaan fariin uga daraya, waanu isnaqanaa horta reer Soomaaliya waxay naga qaadayaan ma jirto. Reer Jabuutina dee horumarkayaga iyo ictiraafkayaga iyo dekedahayaga ayay diidan yihiinoo waxay doonayaan inay iyagu ku koobnaato dekado oo ay isagu iyagu ku koobnaato. Marka waxay diidayaan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkayaga ay diidayaan. Waxaan leeyahay dee haddaad diidaysaan iyo haddaad jeceshiinba, taas way dhacaysaa. Reer Soomaaliyana dee ismaba gaadhno.